Hore ayuu ugu hanjabay Donald Trump in Maraykanku xidhiidhka u jarayo Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO haddii aysan isbeddel la imaanin. Laakiin habeennimadii Jimcaha, Madaxweyne Donald Trump waxa uu ugu dambeyntii go'aamiyey in Maraykanku uu jaray dhammaan xidhiidhka uu la lahaa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Waxay noqon kartaa god aad u weyn oo ka jeexmay akoonka Ururka Caafimaadka Adduunka oo ay hadda u taalo inay wax badan ka qabtaan cudurka safmareenka ee dunida ka dillaacay ee COVID-19. Waxay ku guuldareysteen WHO inay sameeyaan isbeddello lagama maarmaan ah. Sidaa darteed waxaan soo afjari doonaa xidhiidhka aanu la leenahay WHO maanta, ayuu yidhi Donald Trump. Wuxuu intaasi ku daray in lacagta uu Maraykanku hore ugu deeqi jiray WHO ay hadda ku wareegi doonto hay'ado kale. Go'aanka Maraykanka waxaa sababay mowqifka Maraykanku uu ka qaatay doorka Shiinaha ee cudurka COVID-19 oo ay ku eedeeyeen inuu yahay mid lagu diyaariyey shaybaadh ku yaala magaalada Wuhan. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa arrintaasi diiday. Madaxweyne Donald Trump ayaa shirkiisii jaraa'id waxaa kaloo uu ku sheegay in Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay maamusho dowladda Shiinuhu. Maraykanku waxa uu bixiyaa 450 milyan oo dollar, taasi oo ku dhacda akoonka WHO. Qayb ka mid ah lacagtani waa lacagta xubinnimada, qaybta kalena waa tabarucaad. Arrintan ayaa noqonaysa culays weyn oo hay'adda WHO la soo gudboonaaday. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.